بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa qisas qur'aaniyة mu'ahira mowduuceennii inoo socday, waana casharkii saddexaad. Waxaynu ka warramaynaa biidni illahi tacaala qisa waaqiciya waradat fi lqur'aani alkariim. Waa qisada nebigii la imtixaamay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Waa qiso dheer oo runtii u baahan marar badan lagu noqnoqdo, laakiin jus-iyaddayn dul istaagaynaa waa jus-iyad ka mid ah qisada. Ciwaankeeda waxaa laga dhigi karaa qisatu sabri watamkiin, oo qisada Nebi Yuusuf waxay ku wareegeysaa sabirka iyo adkeysiga. Qeyb ka mid ah ayaan dul istaagaynaa. Walaaladii baa Ilaahay ku imtixaamay, saa taqaanaan. Ceel bay ku rideen, Ilahay baa soo badbaadiyey. Qolo socota ah baa soo qaadatay, gurigii la keenay ayuu ku barbaaray. Qisada gurigaa kaga dhacaysa ayaynu dul istaagaynaa. Ilahay wuxuu leeyay: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Markuu gaadhay xooggiisa, 33 jir ama 40, labada waa lagu sheegay, Ilahay wuxuu siiyey xukun iyo cilmi oo ah nebinimadii. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Halkaa marka uu marayo, qurux iyo qaaya la kacay, nin weyn noqday, ayaa waxaa damaaciyey qof dumar ah oo guriga kula noolayd oo ninka haya ee koriyey xaaskiisii ah. Cilladda noocaasoo kale ahi runtii waa cillad ama waa mushkilad aada u culus. Wuxuu leeyahy Ibnuqayim caleyh raxmatullah, xaaladda Nabiyullaahi Yuusuf waa xaalad aada u adag, waayo waxa weeye waa gariib, waa qof soo galootiyo dalkiisii aan joogin, waa nin mamluuka oo la leeyahay, cidda wax ka dalbaysaa waa ciddii lahayd, gurigu waa cidlo, tahdiid iyo hanjabaad baa la samaynayaa, amar baa lagu ridayaa, waa shaabo, waa aczabo, waa waxa weeye waa dhalinyaro ama waxuu noqonayaa doob, ma haysto cifo kale iyo wuxuu ku dhowrsoonaado. Kullu hadihi alumuur, gabadha iyadaa dalbanaysa oo raadinaysa. Kullu hadihi alumuur waxay iskaabsadeen in Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo. Inahu Rabbii axsana mathwaay, wuxuu yihi waa rabbigayo ama waa sayidkayo, wuxuu wanaajiyey degaankaygu wanaajiyey, anuma kharibaayo. Dabeetana waa ta dhacday in loo hanjabo, inuu dhaqaajiyo, inuu cararo, inay daba orodo, inay marada soo jeexdo, in wahaakada dhacdooyinka caanka ee Qur-aanka lagu yaqaano. Ilahay waxbuu isku beegbeegayaaye, isla markaa hawsha socoto waxba soo garaacay ninkii guriga lahaa. Waxaad dareemi karaysaa xaaladda noocaasa iyo sida cajiibka ee khatarta ah ay uga falcelisay qofkii dumarka ah. Markaasay tihi: maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Waxay leeyihin culimadu, maskaxdeeda iyo dakaageeda iyo khatarnimadeedu markiiba way bedeshay sheekadii. Qofkii daalinka ahaa ayay madluum ka dhigtay, kii madluumka ahaana daalin bay ka dhigtay. Weliba maxay raacisay? Laba option, in la ninkaa la xidho iyo in la cadaabo. Waxbay soo hordhigtay optionadii la kala dooranayay. Isna waa isdifaacay: hiya raawatni can nafsi, iyadaa mushkiladda waday. Wa shahida shaahidu min ahliha. Shaahidkaa culimadaas ku qabtaan, laakiin waxa ugu xoog badanuun wiil yar ama ilmo yar oo aada u cadeegoo yar oo guriga jooga ayaa Ilaahay ka hadlinaya. Markaasa wuxuu leey: in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Maraduna hala eego, haddii maradu halkan ka jeexan tahay, dembiga isagaa leh, iyaduna waa beri, waa ceebka saliim, balaayo ma qabto, isagaa balaayada waday. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wa huwa min asaadiqiin. Falama ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Markiiba ninkii u arkay, dee ila qisadii loo sheegay baacadoo qof sii carray inuu ahaa oo marada lasoo qabtay, dabeetana ay jeexantay, way muuqataa. Ninka ordayo balaayada aan doonayn way muuqataa. Halkaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala qisadaa uu inoo sheegay waxaa laga qaadanayaa: kow, qofkii balaayada noocaasi qabsato ee macaasi loo qurxiyaa Ilahay buu isku xidhi karaa. Qofka macaasi noocaasi qabsataa ikhlaas buu ku badbaadaya, waayo Ilahay markuu warramay wuxuu uhi: inahu min cibaadina almukhlisiin ama almukhlasiin, labadaba waa la akhriyaay. Addoomihii aanu la gaar noqonay iyo addoomaha noo ikhlaas sameeyey, labadaba waa la odhanaya. Marka ikhlaas baa lagu baxsadaaye, horta ikhlaaskaa la ogaado. Waa qodobka labaadee. Lada yar ama macaansi yar iyo macsiyaroo daqiiqada ah.
Iyo jannatun carduha asamaawaatu waalard layskuma bedesho. Inaad adkaysato daqiiqada yar oo jannadii weyneed hesho ayaa 100% ka qiimo badan inaad lada yar, macaan yaroo daqiiqadiya ilbiriqsiya ah ku weydo jannadaa weyn ee samaawaadka iyo arladaba ka weyn. Qodobka kale wuxuu yahay, qofka khaayinkii mahmaa uu khidad sameeyo, kaarta dejiyo, maskax isticmaalo, haddana qofka daacadunbaa ka adkaanaya. Daacadi ma hunguudo. Nin Ilaahay leh looma dardaar boriyo. Isagu wax khidaamuu samaynin, Allah uga hadliye ilmaha yar. Marka inaad daacad ahaataa, cidun buu Ilaahay kuusoo wajaafaya. Marka ka khaayinkii wax isku beegbeegayaa way la go'aysaa, aakhirka ugu dambeeya isagunbaa jabaya. Taana waa in la ogsoonaadaa. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya qofka khatarta qaba ee balaayada wadaa inaanu cidlo fadhiisanaynin, intaa qorshayaal wado. Waxaa laga qaataa qofka khayradu ka dhimatay, dhiidhiga iyo hinaasku ka dhintay, waa ninkaasoo kale, casiizu Misra. Halkuu arrinkii daweyn lahaa oo xididadiisa baari lahaa oo cidda dembiga la tallaabo ka qaadi lahaa, ayaa wuxuu ihi: "Yuusufu acrid can haada." Culimadu waxay leeyihin dayuuth buu ahaa. Yuusufow, arrinkaa ka jeeso, iska ilow. Maxaa la ilaabaa? Waa batrool iyo maxaa la yidhaahdaa iyo kabriid meel wada jooga. Waayo, haddaan la kala fogeyn, cidda dembiga la saarin, go'aamo la gaadhin, acrid can haada. Gabadhana wastakfirii rabbik, wastakfirii dembiki, dembigaaga dembi dhaaf alla weydiiso. Intaas kuma filna, waxay u baahan tahay in tallaabo cad la qaado. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa in qofka ninka ahee reer kale inuu leeyahay khuduudun xumur, khad cas oo aan la mari karin. Markay timaado akhlaaqiyaadka reerka iyo dhaqankooda, waa inuu yahay nin iyo dheeraad. Ama hadduu sidaa isaga isha laabo, wax walbaaba way hoos marayaan. Waata keentay inaanay halkaa ku joogsane, markii dambena ay khidada samayso, dumarka u yeedho, markii dambena ay hadidaadda iyo sijniga sidii ay u waday, u waday, u waday, waa tii jeelka u dirtay. Falabisa fi sijni bidca siniin. Marka waxaan ka faa'iideynaa, dhalinyaroy, rag iyo dumarba, in la ilaashado akhlaaqiyaadka, in la ilaashado dhaqanka suban. Daqiiqada yar xumaan lagu sameeyey waxay ku dhaafin kartaa nolol dhan iyo mustaqbal dhan ayay mugdi gelin kartaa. In Ilaahayna looga toobad keeno, Ilahayna la iska ilaaliyo. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.